Dowladda federaalka ah waxay ballan qaadaysaa canshuurahaas aan kula filnaana qarashkeenna oo weli noo dhiman, oo in badanna aan ku celcelinay dadweynaha Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si aan u kabanno oo aan ugu filnaanno qarashaadkeenna oo aan u noqonno gob. Maahmaahdii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruhu. War inta gacantu noo hoorsan tahay, go'aanadeenna gobnimada ah ma qaadan karna keligeed. Meelo badanna saasaan kusoo sugnaa jirnay, welina kamaanaan bixin. Laakiin markaan isku filnaano, ugu yaraan qarashaadkeenna iyo horumarinta qaarkeed, adeegyada dadkeenna u baahan yahay aan baxsan karno, annaga go'aanadeennaan lahaa karnaa oo dhinac walba ah. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa in la bixiyo cashuuraha dowladda. Waxaanan sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda qaran iyo hay-adaheeda in ay ilaaliyaan canshuurtaasi inay ku baxdo meeshii saxda ahayd. Canshuuraha yar ee weli aada u yar tiro ahaan ee dowladdu ay u soo xerooday aruurso waa kuwa sababay dhul badanoo degaanadeena ka mida inaan xorayno. Waa kuwa sababay iskuulaad badan maanta meelo aan iskuul ka jirin 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo 30kii sano lasoo dhaafay qaarkeed in iskuula laga furo. Waa kuwa sababay macallin Soomaaliyeed oo dowladda mishaarkiisa ay bixiso inuu arday Soomaaliyeed waxbaro, iyadoo oo aanan, maxaanku idhahday, lacag laga qaadayn ardaygii Soomaaliga ahay. Waa kuwa sababay cashuuraadka yarka ahay dowladda Soomaaliya inay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban kun oo arday ah oo Soomaaliya ay dhigtaan, oo aan lacag, maxaanku idhahda, lacagihii faraha badnay ee jaamacadaha private-ka iyo caalamka dibadda loo aadayey aanan laga qaadaynin. Waa kuwa maanta safarkii igu dambeeyey waddanka Azerbaijan aan tegey, arday Soomaaliyeed ay joogtay oo master iyo PhD samaynayo oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Cashuurtu marka meeshii ay mudnayd intii suurtagala dowladdu way ku dadaashay, way marsiisay, wayna marsiin doontaa. Laakiin dadkeenna waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan, isla markaasna hay-adihii dul joogtayn lahaayoo baarlamaanka ugu horeeyo waan leenahay wixii inay meeshii saxda ay mareen iyo in kale, iyo hay-adihii kale oo u qaabilsanaa ilaalada inay ilaaliyaan muxuu ah intaa.